Waddankan shaqaa laga rabay xukuumadda, mandate lahayd. Waa kuu tirinaya marka mandate xumada, yani xukuumaddii dhacday waxa laga dhaxlayo oo maanta yaallaa waa masawir, masawir iyo muuqaal video laysku jarjaray oo laysku qurxiyey oo ra-iisul wasaaraho tallaabsanaa markii laga tago, wax kale oo ay ka tagta lama arko. Sababan kuu sababeynta, waxa ugu muhiimsan oo dowladnimada laga rabo waa institutional building, waxaa la yidhaha hay-ado dowladeed in la dhiso. Waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto, ra-iisul wasaaruhu intuu dalka joogo golihiisa wasiirada ma la dhisay? Guriga ma ka hadlaya aniga, golihii ma la dhisay? Inaan la dhisin waxaa daliilkuugu ah, ra-iisul wasaaruhu wuxuu lahaa 60 xildhibaan oo wasiire ah, afaraa uga codaysay maalin dhaweyd, afar aa uga codaysay, 56dii kale waa ka codaysay. Horta maxay uga codeeyeen? Waxay uga codeeyeen dhaqan xumo lagu hayay darteed. Xafiiskii oo wasiiradu golaha goluhu ma dhisnayn. Xukuumaddaad sheegaysaa, xukuumaddii 3 sane bar hadday shaqo soo qabatay, ma 7 daqiiqay ku dhici lahayd? Kuma dhacdeen. Dad difaacay heli lahayd, wasiiradeedaa difaacan lahaa. Wasiirada hebel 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 aan kuleeyahay maalin dhaweed ka codeeyey ra-iisul wasaarahooda, wax difaacdaa la waayay, cid iska laheedba lama aqoon, ilaa ciday shaqo ugu tooreed ma jirtee. Waxaa la rabaa marka, fiiri, meesha la rabo miidiyihiina inaad dadka ka wacyigelisaan waxay tahay oo aniga igu xisaabisaan, ayagana inta u tagtaan aa weydiisaan. Waan ogahay inaysan idiin warramayno. For the last 3 sane barkii ra-iisul wasaarihii tegay, dadka wuxuu yidhi maba hadli kartaan. Laakiin waxaa la rabaa mu'asasada dhismaha hay-adaha dastuuriga ah iyo mu'asasaadka oo dalkaani wax ku noqon karaa. Mu'asasaad afraad wax kuma noqon karo. Qof in la dhiso, hebelaa geesiya, hebelaa bahalada cuna, hebel wallahi suud fiican oo qaataa, hebel maaragta si u tilaabsaday xala masawirka maaragta si u qoslaya. Waxaasaa waqtigna loo kaga dhameeyey. Waxaa kaloo dowladnimada lagu dhameeyey in la yidhaahdo wallahi bilaahi hebel hebelaa ka likes badnaay, hebel hebelaa ka shaqo badnaay, ma hebel hebelaa ka likes badnaay, hebel hebelaa wuxuu ka badnaay wallahi shareska. Yani madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo waxay ku mashquulsanaa scrolling maanta dha Facebook, maxaa la soo qoray, ma lee caay, ma lee yiri. 3 sane ee bar hadda dadku hadday dadka indhaha soo kala qaadeen. Annaga 3 sane ee bar ka hor aan sheegnaan, war waddankan dariiqeed kheyra dastuuri ha lagu wadaa, ha laga daayo. Muwaadiniinaa la dhiibay. Markaan ka hadlayna waana lala yaabay, waa la weeraray, guryahooda lagu weeraray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Qalbi Dhagax iyo waa ka war haysaa. Ha laga daayaan niri, waa la qaylina. Waxaa leeyahay qabiyaadiistaa tihiin, qaran dumisaa tihiin. War qabiilka ruuxiisu maba xuma. Aniga baarlamaanka 4.5 aan ku fadhiyaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ku matalaa, inaan difaaco maxaa ceeb ka dhigay? Wax ceeboo ka dhigay, wax ceeboo ka jira ma leh. Kuwo badanoo aniga aan matalo oo lahaa arkay, maxaa u difaacaysaa ninka oo aniga adinkaa idin matalaa? Berri haddii lagu soo weeraro adiga oo xildhibaankaagina aan ahay, inaan ku difaaco soo ma rabtid? Ha ee Cabdiraxmaanna waa la mid. Waxaa la rabaa, fiiri, waxaan ceeb ahayn marka ceeb laga dhigo oo been dadka indhaha loo saaro oo madaxweynaha mathalan, madaxweynaha waxaa la rabaa inaan dib u xisaabino, asagana soo wareyso, intaa wareysigayga qaado. Madaxweynaha baarlamaanka khudbaduu ka jeediyey soo shid, ummadda u shid. Waxaad tiraahdaa qaraxyada saana ka yeelaa, muxuu ka yeelo ka qabtay? Jidadka idinka xira maa yidhi, ma idinka xirta mase idinkama xiran? Hadda magaalada dhan waa wada dhagaxe, waa kanaa Digfeer agtiisa markaad tagto magaalada sooma geli kartid.
Cabdiraxmaan.
Baabuurka uu dabada ka galayo sheegaya uu dabada ka galo. Waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa. Maya, wadadaa ma xirayne, wadadaa ma xirayne, wadadaa ma xirayne. Annaga beenna ma sheegin. Haddaan xirnay xataa ma anaa dheen xiri mayno. Ha isagu laakiin wuxuu idin yidhi ma xiraayo, ma weydiisan. Fiiri hadda warki maxaa la yidhi, geeri maxaa u dambeeyaa la yidhi, mogta mayd kaas la sii siday. 3 sane baro madaxweyne wuxuu ku wuxuu ra-iisul wasaarahayga iska diri ma yeeli ma ka dhacayso. 7 daqiiqo oo ku diray.
Madaxweyne wuxuu leeyahay hadda baarlamaanka ridi, idinkaa ridin.
Ma ridin, asaa ridi.
Madaxweynuhu ma ridin.
Asaga ridi. Awal asaa haysta.
Maxaa ku Maxaa ku caddaynaya inuu rido?
Ma hadda taas miyaa u baahan caddayn? Waa rag, war rag waaweyne, wax caddayn u baahan taa ma leh. 7 daqiiqo in lagu rido, aawo ninkii dadkiisii, aawo madaxweynuhu wuxuu u difaaci waay.
Okay, waa gartay.
Warqadda madaxweynuhu soo saar maaragtay, meeqaa u dhexeyda warqadda iyo baarlamaanka go-aankooda? Hal saaca u dhexeysa.
Xukuumadda Xasan Cali Khayre way baxday. Dabcan dad badan waxay ku tuhmayaan inaad kursigiisa rabtiin Xasan Cali Khayre.
Waa saas.
Oo aad raadinayseen maadaama aad isku qoonda tihiin. Maxaad ku ammaani kartaa laba iyo saddex iyo afar waxa ay qabatay ka tagtay wax wanaagsan ah?
Wallahi niyo aniga dee waxaan kuu sheegay waxaan masawir ahayn waddankan.
Wax wanaagsan ma qaban.
Ma waxaan masawir ahayn oo laga dhaxlay nimankaas, sharci daraa laga dhaxlan, waa kuu sheegay.
May wanaag wax positive ah. Kuwaas waa iisoo sheegtay.
Taas Isagaa sheeganaya, saa la rabaa inaa weydiiso. Isagaa la rabaa inaa Maya.
Wax wanaag wax wanaag aad u ka Wax wanaag dowladda Xasan Cali ka maysid.
Fiiri, Dowladda bis mid ka haray oo odaga madaxweynaha iyo isagu waa isku mid, wax waa isla lahaayeen.
Okay.
Waxa fiiri day, meeshan waxaa jirta accountability la'aanaa ka dhacday. Xasan Cali Khayre wuxuu u qaatay in Farmaajo kursiga sadaqa ku siiyo, Farmaajona wuxuu u qaatay kursiga inuuba asagu leeyahay oo loo shaqeeyo.
Niyo dimuqraadiyaddu sidaas ma aha. Xisaabintiyaa ka dhuntay. Maxay sameeyeen nimanka? Baarlamaanka waa la gaday, xildhibaana aada u badan, golo nus wasiiraa laga dhigay, nusna mushaaraa loo qoray, guddoonkii waa lala diriiray, wixii waa la kala hatiyey. Maxaa xumaaday? Accountability-gii. Markii dambe ayagaa is cunay, maogta siday fiiri
Waa Cabdiraxmaan, taas yaan kusoo laalaaban.
Filinka kaabalaadarka maaragta soo dadka kalena usoo laanaa, labada kaabalaadara isku saara markii dambe.
Ayaga.
Bastoolada iskula soo baxayaan labadii kaabalaadar horta.
Okay,
Waxay isku soo arkeen Dhuusamareeb. Xasan Cali Khayre waa lagala hormaray. Horta waddankan shaqaa laga rabay xukuumadda, mandate lahayd. Waa kuu tirinaya marka mandate xumada, yani xukuumaddii dhacday waxa laga dhaxlayo oo maanta yaalla waa masawir, masawir iyo muuqaal video laysku jarjaray oo laysku qurxiyey oo ra-iisul wasaaraho tallaabsanaa markii laga tago, wax kale oo ay ka tagta lama arko. Sababan kuu sababeynta, waxa ugu muhiimsan oo dowladnimada laga rabo waa institutional building, waxaa la yidhaha hay'ado dowladeed in la dhiso. Waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto, ra-iisul wasaaruhu intuu dalka joogo golihiisa wasiirada ma la dhisay? Guriga ma ka hadlaya aniga, golihii ma la dhisay? Inaan la dhisin waxaa daliilkuugu ah, ra-iisul wasaaruhu wuxuu lahaa 60 xildhibaan oo wasiire ah, afara uga codaysay maalin afar aa uga codaysay, 56dii kale waa ka codaysay. Horta maxay uga codeeyeen? Waxay uga codeeyeen dhaqan xumo lagu hayay darteed. Xafiiskii oo wasiiradu goluhu ma dhisnayn. Xukuumaddaad sheegaysaa, xukuumaddii 3 sane bar hadday shaqo soo qabatay, ma 7 daqiiqay ku dhici lahayd? Kuma dhacdeen. Dad difaacay heli lahayd, wasiiradeedaa difaacan lahaa. Wasiirada hebel hebel hebelan kule maalin dhaweed ka codeeyey ra-iisul wasaarahooda, wax difaacdaa la waayay, cid iska laheedba lama aqoon, ilaa ciday shaqo ugu tooreed ma jirtee. Waxaa la rabaa marka, fiiri, meesha la rabo miidiyihiina inaad dadka ka wacyigelisaan waxay tahay oo aniga igu xisaabisaan, ayagana inta u tagtaan ay weydiisaan. Waan ogahay inaysan idiin warramayno. For the last 3 sane barkii ra-iisul wasaarihii tegay dadka wuxuu yidhi maba hadli kartaan. Laakiin waxaa la rabaa mu'asasada dhismaha hay'adaha dastuuriga ah iyo mu'asasaadka oo dalkaani wax ku noqon karaa. Mu'asasaad afraad wax kuma noqon karo. Qof in la dhiso, hebelaa geesiya, hebelaa bahlada cuna, hebel wallahi suud fiican oo qaataa, hebel maaragta si u tilaabsaday xala masawirka maaragta si u qoslaya. Waxaasaa waqtigna loo kaga dhameeyey. Waxaa kaloo dowladnimada lagu dhameeyey in la yidhaahdo wallahi bilaahi hebel hebelaa ka likes badnaay, hebel hebelaa ka shaqo badnaay, ma hebel hebelaa ka likes badnaay, hebel hebelaa wuxuu ka badnaay wallahi shareska. Yani madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo waxay ku mashquulsanaa scrolling maanta dha Facebooka, maxaa la soo qoray, ma lee caay, ma lee yiri. 3 sane ee bar hadda dadka indhaha soo kala qaadeen. Annaga 3 sane ee bar ka hor aan sheegnaan, war waddankan dariiqo kheyra dastuuri ha lagu wadaa, ha laga daayo. Muwaadiniinaa la dhiibay. Markaan ka hadlayna waa nalala yaabay, waa la weeraray, guryahooda lagu weeraray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Qalbi Dhagax waa ka war haysaa. Ha laga daayaan niri, waa la qaylina. Waxaa leeyahay qabiil tihiin, qaran dumisaa tihiin. War qabiilka ruuxiisu maba xuma. Aniga baarlamaanka 4.5 aan ku fadhiyaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ku matalaa, inaan difaaco maxaa ceeb ka dhigay? Wax ceeboo ka dhigay, wax ceeboo ka jira ma leh. Kuwo badanoo aniga aan matalo oo lahaa arkay, maxaa u difaacaysaa ninka oo aniga adinkaa idin matalaa? Berri haddii lagu soo weeraro adiga oo xildhibaankaagina aan ahay, inaan ku difaaco soo ma rabtid? Ha ee Cabdiraxmaanna waa la mid. Waxaa la rabaa, fiiri, waxaan ceeb ahayn marka ceeb laga dhigo oo been dadka indhaha loo saaro oo madaxweynaha maalan, madaxweynaha waxaa la rabaa inaan dib u xisaabino, asagana soo wareyso. Intaa wareysigayga qaado, madaxweynaha baarlamaanka khudbaduu ka jeediyey soo shid, ummadda u shid. Waxaad tiraahdaa qaraxyada saana ka yeelaa, muxuu ka yeelo ka qabtay? Jidadka idinka xiran maa yidhi, ma idinka xirta mase idinkama xiran? Hadda magaalada dhan waa wada dhagaxe, waa kanaa Digfer agtiisa markaad tagto magaalada sooma geli kartid.
Cabdiraxmaan.
Baabuurka uu dabada ka galayo sheegaayo oo dabada ka galo. Waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa. Maya, wadadaan ma xirayne, wadadaan ma xirayne, wadadaan ma xirayne. Annaga beenna ma sheegin. Haddaan xirnay xataa ma anaa dheel xiri mayno. Ha isagu laakiin wuxuu idin yidhi ma xiraayo, ma weydiisan. Fiiri hadda warki maxaa la yidhi, geeri maxaa u dambeeyaa la yidhi, mogta mayd kaas la sii siday 3 sane baro. Madaxweyne wuxuu ku xuwaayay ra-iisul wasaarahayga iska diri ma yeeli ma ka dhacayso. 7 daqiiqo oo ku diray.
Madaxweyne wuxuu leeyahay hadda baarlamaanka rid, idinkaa ridin.
Ma ridin, asaa Asaga ridi.
Madaxweynuhu ma ridin. Maxaa ku Maxaa ku caddaynaya inuu rido?
Awal asaa haysta. Ma hadda taas miyaa u baahan caddayn? Waa rag, war rag waaweyne, wax caddayn u baahan taha ma leh. 7 daqiiqo in lagu rido, aawo ninkii dadkiisii, aawo madaxweynuhu wuxuu u difaaci waay.
Okay, waa gartay.
Warqadda madaxweynuhu soo saar maaragtay, meeqaa u dhexeyda warqadda iyo baarlamaanka go-aankooda? Hal saaca u dhexeysa.
Xukuumadda Xasan Cali Khayre way baxday. Dabcan dad badan waxay ku tuhmayaan inaad kursigiisa rabteen Xasan Cali Khayre.
Waa saas.
Oo aad raadinayseen maadaama aad isku qoonda tihiin. Maxaad ku ammaani kartaa laba iyo saddex iyo afar wax ay qabatay ka tagta wax wanaagsan ah?
Wallahi niyo aniga dee waxaan kuu sheegay waxaan masawir ahayn.
Waddankan Maya, waxaan masawir ahayn oo laga dhaxlay nimankaas, sharci daraa laga dhaxlan, waa kuu sheegay.
Wax wanaagsan ma qaban. May, wanaag wax positive kuwaas waa iisoo sheegtay.
Taas Isagaa sheeganaya, saa rabaa inaa weydiiso. Isagaa rabaa inaa Maya.
Wax wanaag wax wanaag aad u ka Wax wanaag dowladda Xasan ka maysa.
Fiiri, Dowladda bis mid ka haray oo odaga madaxweynaha iyo isagu waa isku mid, wax waa isla lahaayeen.
Okay.
Waxa fiiri day, meeshan waxaa jirta accountability la'aanaa ka dhacday. Xasan Cali Khayre wuxuu u qaatay in Farmaajo kursiga sadaqa ku siiyo, Farmaajona wuxuu u qaatay kursiga inuuba isagu leeyahay oo loo shaqeeyo. Niyo dimuqraadiyaddu sidaas ma aha. Xisaabintiyaa ka dhuntay. Maxay sameeyeen nimankaas? Baarlamaanka waa la gaday, xildhibaano aada u badan, golo nus wasiiraa laga dhigay, nusna mushaaraa loo qoray, guddoonkii waa lala diriiray, wixii waa la kala hatiyey. Maxaa xumaaday? Accountability-gii. Markii dambe ayagaa soconay maogta siday fiiri.
Cabdiraxmaan, taas yaanu kusoo laalaaban.
Filinka kaabalaadarka maaragta, soo dadka kalena usoo laana, labada kaabalaadara isku saara markii dambe.
Ayaga
Bastoolada iskula soo baxayaan labadii kaabalaadar horta. Waxay isku soo arkeen Dhuusamareeb. Xasan Cali Khayre waa lagala hormar.